Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka iyaga sharafta iyo karaamada leh ee wakhtiga sida wanaagsan u soo dhoweeyey wafdida, ee qalbiga furan iyo niyadda fiyow ku soo dhoweeyey. Waxaan idin leeyahay, guddoomiye musharax, haddii aannu idinka warranno magaalada yadan Wadaamago, waa magaalo u bisil oo u jajaban in ay codeeyaan oo ina siiyaan labada codba, iyaga oo aad iyo aad ugu kalsoon isbeddelka iyo dabaysha iminka socota ee ka socota dalka. Waxaan leeyahay garabka haweenka waxaan ka codsanayaa inay soo dhoweeyaan dadka dhallinyarada iyabaa codeeya iyo haweenka. Dhallinyarada iyo haweenka waxaan ku boorinayaa inay labada codba ina siiyaan, labada codba, labada codba, labada codba, labada codba. Waxa weeyaan xusbigu ama madaxweynuhu haddaanu xusbi lahayn dee wuu dhitinayaa, haddaanu xusbigu madaxweyne lahaynna wuu dhitinayaa. Waxaan idiin sheegayaa xusbiyada kale dee waxa weeyaan 7 sannadood oo mucaarida bay soo jiifayaan. Innaga keennu waa xusbi iyo madaxweyne wada socda.
Dadka reer Wadaamago, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta iyo kalgacaltooyada leh ee aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaannu mar labaad idinka mahad celinaynaa sida codkiina noogu deeqdeen ee noo taageerteen, isku ay barbartaagteen. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu dowladnimada marka la gaadho biidni illaahi tacaala, dowladnimada wixii aa xaq u lahaydeen aad ka heshaan. Waxaannu diyaar u nahay in wixii hadday tahay arrimaha bulshada, waxbarasho iyo caafimaad, hadday tahay horumarka oo waddadii Wadaamago halkan ka baydhaysay ilaa iyo Qorlugud insha Allahu tacaala la samaynayo, waayo barnaamijka xisbiga ku jirto horena waa innagii ugu ballannay. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala waa la samaynayaa. Waxaan kale oo idiin sheegayaa, haddii Allah wadda la oggolaado oo dowladda Waddani timaaddo, waa dowladdii dalka difaaci lahayd. Ciidamada la sameeyey ama SSB ha la yidhahdo ama ha la yidhahdo ciidamada halkan joogee la yidhaahdo ciidamada madaniga, ciidamada madaniga ama SSB kii doonaa loogu yeedhee, insha Allahu tacaala maanta mushahar ma qaataan, ciidankana kama mid aha oo yacni xuquuq ma laha. Dowladda Waddani waxay u samayn doontaa mushahar, ciidankana way kama dhigi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa loo sameeyey oo aanu aqoonsannahay inay baahi keentay oo bulshadanu ammaankii ay ka warwartay oo dowladdu ku filaan weyday oo dayacday. Dowladdii ay samaysteen ayaa ku filaan weyday ciidamada madaniga inay samaystaanna, taasaa keentay. Annaguna waannu qaramaynaynaa insha Allahu tacaala, mushaharkoodana waa u qoraynaa. Dalkana difaaciisa ciidanka guud ee qaranka oo habaysan oo qorshaysan oo la horumariyey oo tayaysan oo qalabaysan oo tababaran oo halkuu ahaan jiray iyo hal ka fiicana ayaannu insha Allahu tacaala qorshaha xisbigu yahay oo arki doontaan biidni illahi tacaala. Waxaa inoo ballana haddii Allah wadal oggolaado, dowladda aynu sheegaynaa waa dowladda musharaxeedii aynu wadno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Rajo weyn baynu ka qabnaa. Kii hore haddaa ku khasaarteen oo fartiinna eedeen, kan insha Allah waa ku macaashaysaan, fartiinnana eedi maysaana, waa mahadinaysaan insha Allah.
Jiif caaqilka, dhammaan cuqaasha, odayaasha magaalada, dhallinyarada iyo hablaha degmada Wadaamo Gooye, waan idin salaamayaa waana idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida milgaha leh ee farxaddu ka muuqato ee aad horena noogu soo dhoweyn jirteen, maantana noo soo dhoweyseen. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa ballanqaadkiinnii ahaa inaa anigana ay taageertaanoo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani iyo inaad taageeraysaan xisbiga Waddani. Labadaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan xusayaa uun Sidii halkan uu ka sheegay markii dhaweyto laga sheegay, jananku ka sheegay, waxaa Burcaa ka dhacay shir maalin dhaweyto oo la socotay, ay ka soo qayb galeen in ka badan 600 oo haldoorka magaalada Burco ama deegaanka ay ka soo jeedaan, cuqaashoodii, odayaashoodii, madaxdoodii, ganacsatadoodii, aqoon-yahankoodii, oo aan hor ima weydiistay codka. Marka codkaana Maxamuud iyo Xirsana hareerahayga taagnaayeen. Marka waxaan ku darayaa ballanqaadka a qaadeen dhammaan dadka deegaanka ka soo jeeda ee aan maanta inala joogin, farriin baan u diraya. Farriintaasi waxaa weeye dalkan isbeddel buu doonaya. Isbeddelka insha Allahu dee maanta anaa hoggaaminaya iyo madaxweyne ku-xigeenkayga. Waxaan ahay musharaxa xisbiga Waddani ee madaxweynaha. Waxaan kaloo ahay musharaxa calankaa inaga soo hor jeedee kaa musharax baanu ahay madaxweyne, maadaama aanay musharax lahayn. Waxaan kaloo musharax u ahay qof kasta oo isbeddel doonayo reer Somaliland. Waxaan shacbiga degmada ka codsanaya, anigoo og inaa isbeddel doonaysaan, in dhammaan shacbiga codayn kara ee degmadan jooga ay codka isiiyaan anoo musharaxa madaxweyne. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan odayga magaalada iyo dhammaan dadkaana soo dhoweeyey ee farxadda iyo reeraynta nagu soo dhoweeyey. Insha Allahu waxaan ku darayaa uun ciidanka deegaanka ama SSB magacii doonaha loo bixiyo ama ciidanka madaniga, waajibka qaranka in la difaaco wuxuu saaran yahay xukuumadda, shacbiga ma saara. Marka kaalin xukuumaddu gabtay bay dadkaasi buuxiyeenoo way isxilqaameen. Iyagoo isxilqaamay haddana xukuumaddu wax xuquuqa may siin. Waxaanu u ballan qaadaynaa insha Allahu isbeddelku markuu yimaado inay xuquuq helaan, ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Waxaanu u taagannahay dalkanna inaanu midayno, dalkanna inaanu difaacno. Ciidankaana insha Allah waanu qaramaynaynaa, xuquuq waxay leeyihiinna way heli doonaan, ciidanka qarankana way ka mid noqon doonaan. Sidaa ka warqabtaanna barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in ciidamada qaranka 250% mushaharada loo kordhiyo. Waxaa ka mid ah in ciidanka la dhiso adag oo qalabkooda la tayeeyo oo tababaradooda kor loo qaado si ay u difaacaan qarankan. Waa naga go'aantay qarankan inaanaan shacabka ku hadlaynaynu difaacno.